Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Sool, Shaafici Maxamuud Cabdi, ayaa kala diray tiimamka caafimaadka xoolaha ee ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta xoolaha nool.
Dhakhaatiirtii gobolka, maamulayaasha degmooyinka, dhammaantood halka waxay u taagan yihiin inay kala diraan tiimam emergency ah oo ay ugu tala gashay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu inay kaga jawaabto baahida jirta, duruufaha ay keentay xanuunada abaaruhu ay ugu horeeyaan, inay ka jawaabto baahidaas reer miyiga xoolaha xooladhaqatada ah, inay dawooyin, tiimam dawooyin ah u kala dirto deegaamada hawdka iyo nugaasha gobolka ama koonfurta iyo waqooyiga gobolka Sool. Tiimamkaasoo la kala dirayo waxay dabooli doonaan, insha Allahu, baahiyaha xanuunada laga soo qaylinayo meelaha ceelasha ceelbiyoodyada ah.
Gabagabadiina isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal Ilaahi subxaana wa tacaala oo mahad iska leh halkan isuukan keenay. Waxaanu kala diraynaa tiimam. Maanta xaaladdu way ka duwan tahay xaaladihii hore. Waxaa lagu jiraa xilli abaareed, xilli adag. Tiimamkan aan kala dirayno gobolka Sool waxaan kula dardaarmayaa inay gutaan hawshooda, inay dadka welibana u dhimriyaan, maadaama xaaladdu xaaladdii hore saan la mid ahayn, maadaama ninka mar walba iska dhici karaan uu diirad gaara nagula hayo. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda, howlgal wacan baa idiin rajaynayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.